بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubuca nikaax ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay nuugmada iyo waxyaabaha ka ratibmaya. Kitaabu radaac, ra'da la kordhigoo la yidhaha radaac ama ridaac, labadaba waa la sheegay. Radaac waxaa la yidhaha xagga luqada ismun limasi thadyi wa shurbi labanihi, yacni naaska oo la muudsado oo caanihiisa la caba ayaa radaac la yidhaha ama ridaac. Xagga isdilaaxa fiqiga, ismun lixusuuli labani imra'atin aw maa xasala minhu fii jawfi tiflin bishuruudin ta'tii. Waxaa weeye magac oo u sugnaaday haweeney caanaheed oo iyo caanaha wixii ka yimid, ow maa xasala minhu min allaban, iyo caanaha wixii ka yimid oo caanaha subagoodii iyo wixii lamida, fii jawfi tiflin, oo ilmo uurkiisa gaadha, calooshiisa, bishuruudin ta'ti, iyadoo la raacayo shuruudda inoo iman doonta. Taas yacna weeyaan. Marka arkaan ayuu leeyahay. Arkaantiisu waa saddex: radiic, midka wax nuugaya; laban, caanihii la nuugayay; iyo murdic, oo qofkii wax nuujinayay. Shuruuddiisu intaa yacni ayay ka kooban tahay. Marka aan bilowna, eega marka muxuu yidhi sheekhu: innamaa yahbutu, wuu uun sugnaan, radaacii, nuugmadii, bilabani imra'atin, haweeney caanaheed unbuu ku sugnaan, haweenayda oo xayatin, oo nool, haweenayda oo balaqad gaadhay, 9 siniina, 9 sano gaadhay, caanaheeda unbuu ku sugnaanayaa. Nuugmada oo wax xarimaysa oo inay dadku isguursadaan xarimaysa oo waalid isaga dhigaysa, waxay ku xasilaysaa un bilabani imra'atin. Maxaa baxay? Nin caanihii. Ilmo yar baa wuxuu nuugay nin naaskii, caano ayuu ka nuugay. Kaasi isaga ma keenaya taxriim ilmahaasi inuu ilmihiisii yahay. Maxaa yeelay, lianna labanahu laa yasluxu lilghadaa, ninka caanihiisu uma suubadaan in lagu noolaado oo nacfi laga helo, uma suubadaan. Haweenayda oo haddana nool oo nolol oo mustaqira nool, maxaa baxay? Haweenaydii xarakatu madbuux oo kale ah, sidii wax la gowracay dhaqdhaqaaqii oo kale oo ay uga dhammaatay adduunka, ama iyadoo dhimatay ka bacdi ee ilmihii uu nuugay, taa iyada wax ku sugmaya ma jiro madhabka Imaamu Shaafici. Laakiin a'immada kale ee saddexda ah waxay qabaan yacni inuu ku sugmayo iyadoo dhimatay, yacni haddii uu nuugo. Shaaficiyadu waxay daliishanayaan, ay leeyihiin oo ku cilaynayaan, kol haddii qofku uu dhinto, xilli iyo xurmo, xalaalnimo iyo xaaraannimad ku tacalluqa ma jiro, daarudunyihii wuu ka tegey. Sida neefka xoolaha aba haddii la nuugo xilli iyo xurmo ku tacalluqda ayna u jirin, saasoo kale ayuu noqonayaa bay leeyihiin. Haweenayda haddana waxaa shardiya 9 sano jir inayna ka yarayn, balaqa 9 siniina, oo sannadaha oo qamariga ah ee dayaxa ah oo 9 sano ah inay jirtay ugu yaraan. Maxaa yeelay waa intoodii haweenku ay ku caadoodaan. Haweenaydaasi ama bikaara ha noqoto caanaha uu ka nuugayo oo aan la qabin, ama maaragtay mid kale yacno, allahuma salli calaa Muxamed, farqi ma kale leh. Laakiin kol 9 sano haddayna gaadhin ma noqonayso, maxaa yeelay dee ma uureysan karto. Saas darteed marka caanahana waxay farac ka yihiin ilmaha, oo ilmaha oo nasabka markay ilmo dhasho soo nasabkiisu ma sugnaadeen. Marka dee caanahan iyo ilmahaas yacni ayaa yaa isla socda. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow xalabad, haweenaydii hadday listo caanaheedii oo fa uujira lagu habo bacda mowtihaa, markay dhimatay kabacdi ilmo yar lagu habo, xarama, kaasi waxbuu xarimayaa fil asaxi qawi haddii aan qabanno.
Haweenaydii caanihiibay iska listay, caanaheedii ayay iska listay. Marka caanaha markaasaa deedna way dhimatay. Markaasaa markay dhimatay kabacdi baa ilmo lagu habay. Xarama, waxbuu xarimayaa. Laakiin waxaa shardi ah inay tahay markii shanaad. Masalan, afar jeeroo hore ayay nuujisay, markii shanaad iyadoo nuujinin ayay intay listay ayay meel dhigtay, markaasay dhimatay, markaasaa lagu habay. Sidaa suurtagal ayay ku noqon kartaa. Waxaa kaloo suurtagal ku noqon kartaa haweenayda shan jeer in la lisay oo hadda intay godlatay ayaa la lisay, meel baa lagu kaydiyey. Haddana hadhow oo kale ayaa markay xigsatay ayaa haddana la lisoo meel kale. Ilaan shan jeer ayaa shardi ah sida inoo iman doonto, shan jeer in inta la kala lisay deedna meel la kala dhigay. Sidaasina iyadana way ku suuroobi kartaa, labadaas suuraba way ku suuroobi kartaa. Marka waxbuu xarimayaa, maxaa yeelay markii caanuhu ay kasoo soocmayeen dee waxay ahayd qof nool oo xilli iyo xurmo, xalaalnimad iyo xaaraannimo ay ku tacalluqdo oo nool ayay ahayd markii oo caanuhu ay kasoo soocmayeen. Saa darteed ayay wax u xarimayaan. Walow jubbina, caanihii haddii laga dhigo, la garooriyo, la fadhiisiiyo, jubbina, jubni waxa waddankan hadda aynu joogno yuustada la yidhaahdoo kale. Walow jubbina, caanihii haddii jubni laga dhigo, bimacnaa laga dhigo la fadhiisiiyo, ow nusica, ama laga siibo, minhu caanihii zubdun, subag laga soo dhex siibo, xarama, waxbuu xarimayaa kaasna. Allahuma salli calaa Muxamed. Haweenaydii caanihii inta laga lisay ayaa la fadhiisiiyey oo maaragtay ay noqdeen caano oo adag, wax adag ay noqdeen, ama ma ahee burcad baa laga soo dhex saaray. Markaasaa ilmihii wuxuu quutay caanihii la fadhiisiiyey ama subagii zubdigii laga soo dhex saaray ayaa ilmihii ayaa la siiyey. Shuruuddii kalena waa la helay. Shan jeer baa saas la yeelay ka dhigan tahay. Khalli baalaka. Xarama, waxbuu xarimayaa, maxaa yeelay waa lixusuuli tagadi, yacni dheeftii, koriddii ilmuhu uu kori lahaa ayaa ku xasilaysa. Waa lixusuuli tagadi, nafaqo, nafaqa helidii ayaa meeshaa ka dhalanaysa. Ama kol haddii hala fadhiisiiyabe oo yani subag iyo markay subaga noqdeenba, yani waxay la mid yihiin iyagoo dhay oo la siiyoo kale unbay la mid yihiin. Walow khulida, haddii lagu daro, bimaa'icin, wax qoyan, xarama, waxbay xarimayaan, in ghalaba, hadday caanuhu xoog roon yihiin. Fa in ghuliba, haddii laga batoo laga xoog roonaado oo washaribal kulla, dhammaan uu wada cabo, qiila waxaa la yidhi awil bacda, badh uu cabbee, xarama, waxbuu xarimayaa, fil adhari, qawi haddii aan qabanno. Caanihii baa waxaa lagu daray wax qoyan, bimaa'icin, xarama, laakiin shardi baa loo xidhay, waa haddii caanuhu ay xoog roon yihiin oo xoog roonidaasi midabkoodii baa muuqda ama dhadhankoodii ama urkoodii. Marka caanahaas hadduu cabo oo intii loogu talagalay iyadoo shan jeer saasoo kale la sameeyo, waxaa weeye waxbuu xarimaya, maxaa yeelay dee markaa waxbay saameynayaan. Ama haddii laga xoog roonaado caanihii oo dhadhankoodii uu zuulo, midabkoodiina meeshii ka baxo, urkoodiina meeshii uu ka baxo, markaasi waxa weeye waxba ma saameynayaan. Hadduu kulli cabo, haddii aan kaa xumeeyey, haddii yacni uu kulli cabo markaa waxbay saameynayaan. Qiilna wuxuu leeyahay hadduu badh cabo xitaa, maxaa yeelay caanihii oo laga xoog roonaaday iyo wixii lagu barxay oo markuu wada dhammaysto juluq uu ka siiyey, dee caanihii waxaa yaqiin ah in caanihii calooshiisa ay caano gaadheen ayaa yaqiina, nafaqana wuu ka helayaa oo midii uu loo qastayey ujeeddadu ay ahaydana iyadana yacni wuu ka helayaa. Marka taxriimka wuu imanayaa oo wuu xasilayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa yuxarimu, waxaa xarimaya, iijaarun, hab ilmihii afka lagu habo ama lagu qulaamiyo. Laakiin mise qulaaminta xoolaha unbaa la odhan jiray miya? Nirgaha la qulaamiyaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa un hungurigiisoo caanihii lagu shubo. Iijaarun, isagu inuu cabo ma aha, afka sida nirgaha marka biyaha la siin loogu qulaamiyo oo kale. Iijaar yacnaa in lagu qulaamiyo, isagu hadduu cabo hadalba iska daa. Wakadaa waxaa lamid ah iscaadun, haddii sanka lagaga shubo, cala almadhabi qawi haddii aan qabanno.
Laa xuqnatun, haddii dabada lagaga shubo maya, fil adhari qawi haddii aan qabanno. Ilmihii haddii caanihii lagu qulaamiyo oo xalqiga inta saa afka loo kala qabto saa loogu shubo, deedna calooshiisa ay gaadhaan, taxriimkii meesha wuu imanaya oo isagoo nuugay camal oo kale ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaa dee xasilaya nafaqadii, ujeeddadii nafaqa inuu ka helay ahayd, nafaqana markaa uu ka helaya. Waxaa lamid a haddii sanka lagaga shubo oo maskaxda ay ka gaadhaan, iyadana waa lamid, maxaa yeelay iyadana nafaquu ka helaya. Laakiin haddii dabada lagaga shubo, iyada waa maya weeye. Maxaa yeelay dabada waxaa iyadu loogu talagalay wixii mindhicirka ku guntama oo mindhicirada caloosha ee ku guntama inay iyada soo maraan oy ka yimaadaan baa loogu talagalay, ee in iyada wax ka galaan looguma talagelin. Saa darteed wax nafaqa ah oo uu ka helayo yacni ma jirto. Wax kasta oo taa lamidana, sidii dhegtoo kale oo lagaga shubay iyo farjigoo kale oo lagaga shubay ama buuryadii oo qofkii ibta lagaga shubay, taana iyadana waxay keenayaan oo nafaqaa male. Maxaa yeele waa meelay wax ka yimaadaane, meel loogu talagalay nafaqa in laga qaato taas yacni ma aha wey. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa sharduhu, nuugmada oo waxarimaysa shardigeedu, radiicun, mid wax nuuga weeye, kaasoo xayun oo nool, kaasoo lam yabluq aan gaadhin sanatayni 2 sano, iyo wa khamsu radacaatin, shan nuugmo meeshii in la helo weeye. Marka shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa wuxuu uga jeedaa arkaantii buu uga jeedaa. Waa inagii nidhi saddex rukni buu leeyahay: radiic, mid wax nuuga in la helo, iyo mid wax nuujisa, iyo caanihii. Marka waxaan ku bilownay tii wax nuujinayso, naag 9 jira, 9 sano jirtay inay tahay ayaa shardi ah oo naag ah, ee nin suurtagal yacna ma aha. Haddana waxaan kusoo xijisiinay caanihii ayaan kasoo hadalnay. Haddana maxaan ka hadlaynaa? Kii wax nuugayay. Kaa waa inuu yahay shardigiisu radiic, mid wax nuugaya oo nool oo nolol ay ku jirto. Allahuma salli calaa Muxamed. Markuu dhinta kabacdi haddii lagu qulaamiyo, taasi yacni wax ay keenayso oo wax isu noqosho ah ama taxriima meeshii ma imanay. Haddana 2 sano waa inuuna gaadhin, oo sanadaha oo qamariga ahee bilaha ah inuuna gaadhin ayaa maaragtay yaa shardi ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ama hadduu 2 sano gaadho, 2 sano wixii ka dambeeya hadduu nuugo, markaa taxriim meeshii ma imanayo, wax maxram oo isu noqonayaan ma jiro oo waxa ma keenayo. Maxaa yeelay xadiid uu Daarulqudni wariyey iyo Bayhaqi ayaa sidaa waxay ku soo arooreen: laa ridaaca ilaa maa kaana fi lxawlayni, nuugmo oo waxarimta ma jirto ilaa wixii 2 sano dhexdooda mooyeen. Xadiid oo Tirmidi uu wariyey oo xasanana isaguna wuxuu ahaa: laa ridaaca ilaa maa fataqa al amcaa'a, yacni nuugmo ma jirto ilaa wixii oo amcaa, mindhicirada, yacni wixii gala mooyeen oo dee nafaqa ahaan u gaadha oo joofka gaadha, saasaa laga wada. Marka labadaa daliil markii la isu geeyo, meeshii laba daliil baa kasoo baxaya. Kow, 2 sana inay tahay, iyo wax nafaqa laga helayo caano ah oo wixii aan kasoo sheekaynay ah inay yihiin. Taas yacni weeyaan. Markaasaa waxaa la yidhi xadiid baa jira Saxiixulmuslimka ku yaala oo saxaabi la odhan jiray Saalim ku soo arooray, kaasoo ay nuujisay ninkii isaga iska lahaa Saalimka, sayidkiisii oo Abi Xudayfe la odhan jiray, xaaskiisii ayaa nuujisay, nin buuna ahaa. Taasi yacni seebay arrintaa maxaa lagaga jawaabaya? Culimmadu taa waxay kaga jawaabeen oo nabiga ayaa u idnay calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay kaga jawaabeen taa khaasun bihi, isagay gooni ku ahayd si nusuusta loo jamciyo, ama meehee mansuukhun, xadiidka waa la nasakhay, kamaa qaalahu ummahaatu lmu'miniina radia allaahu canhum, sida oo ummahaatulmu'miniinku ay sheegeen nabiga zawjooyinkiisii, xadiidkaa waa la nasakhay oo ninkaa unbay ku koobnayd. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa khamsu radacaatin, shan nuugmo meeshii waa inay ay joogto, shan nuugmo waa in la helo. Wa khamsu radacaatin, shan nuugmo in la helo ayaa iyadana yaa shardiya. Shan jeer inuu nuugo ayaa shardiya. Maxaa yeelay xadiid Oo Muslim uu wariyey, Caaishana laga wariyey, ayaa waxay tidhi: kaana fii maa unsila min alqur'aani, qur'aankii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 jeer oo ilmuhu uu nuugo oo macluuma waxbay xarimayaan. Huma nusikhna, way tidhi Caaisha, waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaatin, yacni 5 jeer oo la og yahay oo uu nuugo. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa hiya fii maa yuqra'u min alqur'aani, nabiga ayaa la oofsaday iyadoo ah qur'aan la akhriyo. Dabcan waa qiro oo shaada weeye. Marka qirada shaadka ah waxay la mid tahay, waa lagu camalfalayaa sida kal khabaril waaxidi, xadiidka aan mutawaatirka ahayn ee aaxaadda sida aan u deliishanayno, saasoo kale ayaa loo deliishanayaa. Marka taas ayaa u daliila in 5 jeer yacni ay shardi tahay in ilmaha uu nuugo. Wa dabduhunna, xadayntooda, bilcurfi, xagga curfiga unbay ahaatay. Falow qadaca, hadduu ka tago ilmihii nuugmada, icraadan, jeedsasho uu ka jeedsanaya darteed, tacadada, wuu tiroobayaa. Ow lilahwi, ciyaar darteed hadduu uga jeedsado oo wacaada uu ku soo noqdo fil xaali, isla markiiba. Ow taxawala, hadduu ka wareego, min thadyi naas ilaa thadyi naas kale uu u wareego, falaa, wax tacadud oo meeshaasi jira ma jiro. Shuruudda waxaa ka mid ah khamsu radacaatin, sida xadiidka Caaisha, 5 nuugmo, yacni meeshii in la helo ama nuugmada wixii lamidka ahaayoo khamsu radacaatin ama akalaatin, haddii caanihii subagoodii oo kale iyo caanihii oo wax kale lagu daray iyo oo iyagu laakiin ay qaalib yihiin, sidaa yacna inuu u cuno, taa yacna ayaa la shardiyaa, sida qiradaa shaadka ee Saxiixulmuslim yacna oo ina tusinaysay hadda aynu akhriyaynin. Allahuma salli. Xikmadda ku jirta maxay too shan loogu gooni yeelay? Inuu 5 jeer inuu nuugo, markaasay hooye u noqonaysaa oo xukunkii meeshii ka dhalanaya. Waxay yidhaahdeen culimmadu, xikmada ku jirta waxa weeye xawaasta iyo waxyaalaha wax lagu dareeme ee shanta ah, oo aragga iyo maqalka iyo dhadhanka iyo taabashada iyo xawaasta oo urka iyo xawaasta oo shanta ah, xawaastiibaa shan ah. Saa darteed, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa la yidhi 5 jeer ha nuugo, si marka uu dee jirhkiisa uu u helo nafaqo uu uga helayo, deedna markaa dad isdhalay yaana meeshii ay u noqdaan. Allahuma salli ala. See lagu koobayaa marka? Intee baa nuugma noqonaysa? 5 jeer baa la yidhi. Ma maalinkiiba hal mar baa laga xisaabi? Ma saacaddiiba hal mar baa laga xisaabi? See la yeeli? Sheekhu wuxuu ku yidhi: wa dabduhunna, xadididoodu, kaa'inun bilcurfi, xagga caadadaa loola noqonayaa. Maxaa yeelay xagga luqadda wax xadidaya ma soo aroorin, xagga sharcigana wax xadidaya ma soo aroorin. Wixii labadaa midna una soo aroorin xagga sharciga iyo xagga luqada, waxaa loogu noqonayaa xagga curfiga iyo caadada. Saa darteed wixii nuugmo loo yaqaano nuugmay noqon. Sheekha deedna waxay nooga bildaamiyey, wuxuu yidhi hadduu ka tago, falow qadaca icraadan, hadduu gooyo nuugiddii uu nuugayey ayuu gooyey, oo falow qadaca isagoo ka jeedsanaya naaski oo iskaga tegaya, markaasuu haddana mar labaad ku soo noqday, tacadada, nuugmadii way tiroobaysaayo, tii horena mid baa laga xisaabi, tan dambena mid baa laga xisaabi. Haddii laakiin lilahwi, isagoo nuugaya ayaa agtiisa muusiqa laga dhawaajiyey ama waxbaa shanqar baa jalab jalab jalo laga siiyey, markaasuu deedna saa u eegay, lilahwi, ciyaar buu uga tegey, ama neefsasho uu neefsanayo ama afka uu u buuxo oo uu liqayo ayuu maaragtay ayuu uga tegey. Allahuma salli calaa Muxamed. Ama iyadaaba ka goysay tii nuujinayso, iyadaa waxbay doonaysa inay qabsato, kaasi afka intay ka goysay, afkiisiiba ka siibtay oo waxay doonaysay qabsatay, haddana afkiiyay u gelisay. Saasoo kale oo wacaada fil xaali, isla markiina wuu ku soo noqday. Ama naaskan intuu ka wareegoo sii daayey yuu naaskii kale u wareegay, falaa tacaduda, tiroobid ma jiro, hal nuugmaa intaa la xisaabinaya. Hadduu naaskan intuu nuugay oo uu sii daayay kii kale u wareegay, hal nuugmo. Xagga curfiga iyo caadada la odhan maayo kana wuu muudsaday, kana wuu muudsaday, laba ka dhex, sidaa la odhan maayo. Maxaa yeele curfigu sidaa ma aha. Hal mar ilmihii ma nuujisay? Maya, weli waa nuujinayaa. Markuu naasu nuugo, naaskii kalena weli uu dhiman yahay. Marka curfigii caadada unbaa loo eegayaa.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ayaa loo eegayaa curfiga iyo caadada. Walow xuliba, haddii la liso, minhaa haweenaydii dafcatan, hal mar ayaa caana laga lisay. Walow xuliba, haddii la liso haweenaydii, minhaa iyadii dafcatan, mar keliya ayaa caana laga lisay, oo wa uujira lagu haba khamsan, shan jeer, ow cagsuhu, ama sidaa cagsigeeda oo shan jeer baa la lisay markaasaa hal mar lagu habay, fa radcatun, waa hal nuugmo. Wa fii qowlin khamsun, qowla wuxuu leeyahay ma ahee shan yacni nuugmo wey. Haweenaydii shan jeer baa mar quraa la lisay, markaasaa way caano badnaydoo ilmihii shan jeer baa loo kala qaybiyey. Haddaa la siiyey, hadhowna waa la siiyey, mar kalena waa la siiyey, shan jeer. Fa radcatun dheh, waa nuugmo keliya. Maxaa yeelay waxaa la eegayaa xaalatul infisaal, markay haweenayda ka soo soocmayeen dee hal mar bay ahayd, markaa hal mar unbaa la xisaabinaya. Ow cagsuhu, ama taa kasoo horjeedkeeda, haweenaydii shan jeer baa la kala lisay, laakiin ilmihii mid cir weyn buu ahaayo, shantiiba hal mar buu isagu ayuu qabka siiyey. Iyadana waxaa weeye fa radcatun, hal nuugmo weeye. Maxaa yeelay ictibaaran iyadana waxaa la eegayaa marka ilmaha joofkiisa ay gaadhayeen ayaa dee hal mar oo keliya ayay ahayd. Marka nin uu naaskii nuugay hadduu caano ka heli lahaa intii hadda la ysugu dardaray, hadduu mid oo maaragtay caano badan hadday noqon lahayd oo uu ka heli lahaa, nin hal mar uun wada nuugay oo kale ayaa la xisaabinaya. Qowl wuxuu leeyahay war maya, khamsun, shan jeer hal xisaabiyo oo markii hore haweeneyda mar qura la lisayna aynu eegno dhinaca kale oo shan jeer marka la kala siiyey, markan iyada shan jeer la kala lisay isaga waa mar qura cabayna, xaaladda aan eegno, saas dhinaca kale aan eegno ayuu leeyahay. Laakiin sidaa hore ayaa raajixu qawi ah, sidani waa daciif weeyaan. Walow shaka, hadduu shakiyo qofkii, hal khamsan, ma shanba, ma shan jeer buu nuugay, am aqala, mise way ka yar tahay, ow hal radaca, ma nuugay, fii xawlayni, 2 sano dhexdood miyuu nuugay, am bacdu, mise intii ka dambaysay ayuu nuugay, falaa taxriima, meeshaa wax taxriima ma jiro xaaraannimadoo ka dhalanaya. Wa fi thaaniyati, marka middan labaad, masalada labaadoo fii xawlayni am bacdudaas, qowlun baa ku sugan oo wejhun baa ku sugan oo leh meeshaa taxriim yacni ayaa imanaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa la kala shakiyey ilmihii shan jeer buu nuugay mise way ka yar tahay, falaa taxriima. Maxaa yeelay sida asalka ah dee inuuna nuugin saasaa soo socotay, asalkaa la raacayaa. Waxaa la kala shakiyey hal radaca fil xawlayni am bacdu, 2 sano gudahood miyuu nuugay mise labadii sano oo habeenne ku darsatuu nuugay, falaa taxriima. Wax taxriima oo ta nuujisay iyo isaga ka dhexeeya ma jiree, way isguursan karaan. Maxaa yeelay sida asalka ah maxaa soo socotay? Waxaa soo socotay in, allahuma salli calaa, labada sano yani ayaa soo socday. Tan labaad marka oo suurada labaad oo fil xawlaynida, wej baa wuxuu leeyahay maya, taxriim baa imanaya. Maxaa yeelay sida asalkaa waxay tahay baqaa'ul xawlayni, soo laba xawl ma soo socon? Haa, asalku waa baqaa'ul xawlayni, laakiin asal kalaa jira oo raajix uu haystaayoo ah lianna al asla cadamuhu cadamu taxriim, inayna ninkan la nuujiyey iyo naagtu ayna xaaraan kala ahayn ee ay isu bannaanaayeen inay isguursadaan. Ilmahan yarka ah iyo naagta nuujinaysa xalaalnimadkaasaa soo socday oo asala, kaasaa xoog badan. Marka kaas ayaa la raacayaa, taxriimka yaqiin in la helo mooyeen si kale yacni ku sugmi maayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa tasiiru, waxay noqon, almurdicatu, haweenaydii nuujisay, ama almurdacatu, haweenaydii la nuugay, ummahu, ilmaha hooyadii bay noqon. Waaladii kii, wayasiiru, wuxuu noqon, alladii kii minhu isaga xaggiisa allabanu caanuhu ay ka yimideen abaahu, aabbihii buu noqon. Wa tasrii, way ku faafi, alxurmatu, xaaraannimadkii, ilaa awlaadihi, isaga yacni awlaadiisa ayay ku faafaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haweenayda oo murdicada markii shuruudii la helo oo ilmihii oo 2 sano weli aan gaadhin shan jeer oo kala gedisan ay nuujiso, wuxuu noqonayaa hooyadii bay noqonaysaa, ummahu umma radiic, hooyadii oo xagga nuugmada ah bay noqonaysaa. Ninka iyada irmaaneeyey, waladii minhu labanu abaahu, Midka isaga iyada irmaaneeyey oo caanahan hadda iyada ka da'aya, ileen ilmay dhashay, saasay caanuhu ku yimaadeen. Ilmaha ninkii ka dhalayna ee caanahan keenayna aabbihii buu noqonayaa oo aburidaac, aabbo oo xagga nuugmada ah ayuu noqonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa tasriya alxurmatu ilaa awlaadihi ayuu sheekhu yidhi. Yacni xaaraannimadkaa ta nuujisay iyo ninkii qabayba ay xaaraan ka noqonayaan, oo hadday gabarh tahay oo waxa la nuujiyey oo isla haweenaydu ay nuujisay, hadday gabarh tahay ninkeedu xaaraan bay ka noqon oo gabadhiisii bay noqonaysaa. Marka wa tasri alxurmatu, xaaraannimadkii way faafi, kan wax nuugay bay ka faafi oo ilaa awlaadihi, awlaadi radiic, damiirka u celi, radiica u eli, ka wax nuugay owlaadiisa ayay u faafaysaa. Oo midka wax nuugay ee ilmaha yarka ah carruurta uu dhali doono ayeeyay u noqonaysaa, ta iyadu nuujisay ayeeye ayay u noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Haba hooseeyeen. Ninkuna muxuu u noqonayaa? Awow buu u noqonayaa, isaguna ayuu u noqonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Awow isaguna ayuu u noqonayaa. Walow kaana hadduu u ahaada lirajuli nin khamsun shan mustawladaatun oo uu ka ilmo dhalay. Waagii addoommuhu ay jiri jireen, shan naagood oo addoommo ah oo mid walba uu ilmo ka dhalay. Addoonta ilmaha laga dhalaa magaceeda waxaa la yidhaha mustawlado, xugun gaaray leedahay, insha Allah way inoo iman doontaa. Mustawlado, shan mustawlado oo mid walba uu ka ilmo dhalay oo addoommo ah hadday nin u ahaadaan, ow arbacu niswatin ama afar naagood iyo wa ummu waladin, midoo ummu walada ah ayuu meesha ayaa jooga, oo fa radaca uu nuugo tiflun ilmo yari min kullin mid kasta radcatan hal nuugmo, saara wuxuu noqonayaa ilmahaasi ibnahu ninkan wiilkiisii fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Fa yaxrumna dumarkii xaaraan bay ka noqonayaan calayhi isaga. Limaada? Liannahunna iyagu mawduucatu abiihi, aabbihii tii uu u galmooday weeye. Saa darteed ayay aayo ayay u noqonayaan wixii la odhan jiray. Bal hadda masalada eeg. Ninbaa wuxuu leeyahay khamsu mustawladaatin, shan addoomood oo uu ka ilmo dhalay, ama afar dumarana iyo mustawlado ayuu maaragtay ayuu nin leeyahay. Caanahoodana isagaa iskaloo isagaa wada irmaaneeyey. Ilmo yar baa deedna shantoodii tii la arkaba hal mar nuugay. Saara ibnahu wuxuu noqonayaa ilmahaasi isaga aabbihii, isagaa aabbo u noqonaya. Maxaa yeelay caanahooda oo dhan isagaa iska leh, caanahooda ayaa iska leh. Laakiin iyagu ma noqonayaan, iyagu ma noqonayaan hooyo uma noqonayaan. Maxaa yeelay dee mid waliba hal mar bay nuujisay, mid waliba shan jeer mayna nuujinin. Laakiin isaga xaggiisa shuruuddii waa la hayaayo, shan jeer caano isagu uu leeyahay ayaa shan naagood oo kala duwan oo u irmaaneeyey hee ayay maaragtay ayay nuugeen. Isaga xaggiisa shuruuddii waa la hayaa, iyaga hooyooyin ma noqonayaan, laakiin isagu aabba ayuu noqonayaa. Laakiin xaaraan bay haddana ka noqonayaan. Sheekhu muxuu ku yidhi? Fayaxrumna, nuunku wuxuu noqon dumarkii. Fayaxrumna dumarkii xaaraan bay noqonayaan calayhi cala radiici, ilmihii nuugay xaaraan ka noqonayaan. Limaada? Ma hooyay u yihiin? Maya, waa dhinac kale. Liannahunna mawduu'aatu abiihi, aabbihii ayaa u galmooday. Aabbaha wuxuu u galmoodo bimilkilyamiin uu ugu galmoodo ama binikaaxin uu ugu galmoodo islaan kale oo dee hooyada aan ahayn, dee xaaraan bay ka noqonaysaa qofka. Marka dhinacaas ayay ka xarimayaan ee hooyo yacni uma aha weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Hooyo uma aha, uma noqonaya. Walow kaana hadduu ahaada bedela lmustawladaat, mustawladooyinkii addoomihii uu ka ilmo dhalay beddelkooda, banaatun gabdho uu dhalay, ow akhawaatun gabdho ay walaalo yihiin, falaa xurmata xaaraan meeshaa ma jirto fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Mee ninkii shan gabdhoodoo uu dhaloo waaweyn oo shantuba reere ay leeyihiin ayaa ilmo yar ayaa mid walba hal mar nuugay, ama shan gabdhoodoy walaalo yihiin oo irmaan oo rag kala irmaaneeyey ayaa mid walba ilmo yar hal mar nuugay. Taasi ma keenayso inuu marka oo gabdhihan walaalihii a la nuugayna inuu ilmaha abti u yahay, markii gabdhaha uu dhalay uu ilmuhu nuugayna inuu ilmahan awow xagga hooyo inuu u yahay, Taasi ma keenayso. Limaada waxayna u keenaynin? Awow xagga hooye waxaa la heli karaa markii hooye la helo. Dee gabdhahan uu dhalay ee shanta ana mid waliba hal mar bay nuujisay, oo mid ilmihii mid uu saamayn ku yeeshay male, oo mid walba wuu guursan karaa oo xaaraan kama aha. Maxaa yeele mid walba hal mar bay nuujisay. Marka kol haddii meeshii hooyanimada aan la helin, dee isagiina ninkiina marka awow miyuu noqon karaya? Maya wey. Sidoo kale gabdhihii marka oo abti uu noqonayo qofku waa inuu horta waa in la helo, maaragtay. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka uu abti noqonayo waa in la helo ilmo oo dee walaashii ilmaheedii waa in la helo. Dee ilmo walaashiina meeshii ma joogo, mid waliba hal mar bay nuujisay gabdhaha ay walaala yihiine. Marka wax taxriim oo gabdhihii uu ku yeeshay ilmihii ma jiro, ilmahoodii muuna noqonin. Ilmahoodii hadduuna noqoninna walaalkood yani waxba isuma aha ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa aabaa'ulmurdicati, midda wax nuujinaysa aabbayaalkeed oo min nasabin xagga nasabka ah ow radaacin xagga nuugmada ah, ajdaadun awow ayay liradiici kay nuujisay u yihiin. Wa ummahaatuhaa, iyada hooyooyinkeedna, jadaatuhu waa ayeeyooyinkood. Wa owlaaduhaa, iyada carruurteeduna oo min nasabin xagga nasabka ow ridaacin xagga nuugmada ana, ikhwatuhu waa walaaladii oo lablab, wa akhawaatuhu iyo walaaladii oo dhadhadig. Wa akhawaatuha wa ikhwatuhaa, ta wax nuujisay walaaladeeda ragga ah, iyo wa akhawaatuhaa walaaladeeda dumarka ana, akhwaaluhu abtiyadii iyo wa khaalaatuhu habaryarihii weeye. Wa abuu dilaban, caanaha ka u saaxiibka ah oo iyada ninkeeda ah aabbihiina, jadduhu waa awowgii, wa akhuuhu walaalkiina camuhu adeerkii weeye. Wa kadal baaqii, wixii soo hadhayna waa sidaase, adigu uga qiyaaso sida nasabkii oo kale adigu uga qiyaaso ayuu sheekhu leehay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka naagta wax nuujisay ee ilmaha nuujisay owlaadeeda oo xagga nasabka ama xagga nuugmada ah, ilmahanay nuujisay walaaladii bay noqonayaan, walaaladii oo lablab iyo walaaladii oo dhadig. Allahuma salli calaa Muxamed. Iyada walaaladeeda oo ragga ana abti bay u noqonayaan, walaaladeeda gabdhaha ana habaryaray u noqonayaan oo isma guursan karayaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Iyada hooyadeedna ayeeyo ayeeyooyin bay u noqonayaan iyada hooyooyinkeed. Allahuma salli calaa Muxamed. Ninkii iyada irmaaneeyey oo caanaha ninkii iska lahaa waa abuu dilaban, caanaha ka u saaxiibka ah aabihii waa ninkeedii, iyada ninkeedii aabihii, kaasina awowbuu u noqonayaa ilmaha, walaalkiina wuxuu noqonayaa adeerkii. Wakadal baaqi, waxay ka dhigan tahay caanaha ninkeeda hooyadiina hooyooyinkiina ayeeyooyin ayay u noqonayaan, caruurtiisuna walaalo ayay u noqonayaan. Sidaasoo kale umbaa wahaakadaa, sidaas umbaa lagu wadayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Walabanu caanuhu liman duul bay u sugnaadeen nusiba loo nisbeeyey ileyhi isaga waladun ilmo, ilmaha oo nasala caanuhu ay degeen bihi bisababihi binikaaxin, bisababi nikaaxin loogu nisbeeyey, oo wadi shubhatin ama galmadii oo shuhbada, laa zinan kii isaga zinada ma aha oo ma aho wax xugun oo ka ratimaya ma jiro. Marka waa abuudi labani baan horay usoo nidhi, caanaha ninka iskale. Marka caanaha ninka iskale waa kumuu noqonayaa? Maka naagta qabo unbaa kaa keliya ma noqonaya? Bal hadda dhegeyso, wuxuu noqonayaa baa lagu yidhi ninkii ilmaha caanuhu caanahan ilmaha caanahan keenay, ileen haweenku markay dhalaan ba irmaanaadaan. Walabanu liman nusiba ilayhi waladun, caanaha waxaa iskale ninka ilmaha uu ku abtirsanayo, ilmahaasoo nazala ay yimaadeen. Nazala faacilkeedu waa allaban, khali baalak, nazala labanu halkaas soo geli, ilmahaasoo nazala labanu caanuhu ay yimaadeen bihi bisababihi, isaga sababtii ay ku yimaadeen, ninka loo nisbaynaya ninkaas weeye caanaha ninka iskale, oo binikaaxin loogu nisbaynayo oo wadi shubhatin loogu nisbaynayo, laa zinan. Nikaax ama wadi shubho in badan baan kasoo sheekeynay, laakiin zinadii maya. Naagtii zaaniyada ahayd oo intay dhashay ilmo nuujisay Kii ka zinaystay ilmaha aabba uma noqonayo, iyadu laakiin hooyo ayay yani ayay u noqonaysaa, laakiin isagu aabba uma noqonayo. Walow nafaahu, hadduu anfiyo oo uu inkiro ilmihii, bilicaanin hadduu ku inkiro, intafa labanu, caanihiina way ka anfoomayaan canhu isaga. Ninkii markuu naagta ilmihii ka dhalay hadduu ka dhaarto oo ka licaantamo, caanihiina isagana saas yani ayay kaga tegayaan, maxaa yeelay labada waa isdaba socdaan. Walow wudiyat, haddii loo galmoodo, mankuuxatan, mid oo mankuuxatun, mid yacla la nikaaxiyey, ama walow wudiyad haweenaydii mankuuxatan xaal ay tahay bishubhatin haddii loogu galmoodo oo wadiya, walow wudiya mankuuxatan bishubhatin, ama walow wudiyat mankuuxatun bishubhatin. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow wudiyat, haddii loo galmooday haweenaydii mankuuxatan, iyadoo nikaaxsan, bishubhatin, shubha haddii loogu galmoodo, oo wadiya ithnaani, ama laba ay u galmoodaan, bishubhatin, shubha haweeney ay ugu galmoodaan, fa walada, deedna ay ilmo dhasho, fa labanu, caanuhu, liman duul baa iskale laxiqahul waladu, weladku uu haleelo, biqaa'ifin, kii aqoon-yahanka ahaa ee dadka carruurta haleeshiin jiray uu haleeshiiyo, ow hayrihi, ama qaa'if hayrkii oo yacni isagu un wixii uu ka suuroobayo kaas yacna weeye. Tanna sheekhu muxuu inoogu sheegayaa raxmatullaahi tacaala calayh? Masaladii unbaan weli daba soconnaa. Haweeney nin ku nikaaxsan ayaa shubha lagu wadiyey, allahuma salli calaa, markaasaa ilmo dhashay. Nin bay u nikaaxsanayd, kabacdi nin kalea xaaskiisii mooday, kabacdi meesha ilmaa ka dhashay. Ilmahaas kabacdi haweenaydii baa ilmo nuujisay, sidaa ku irmaanaatay. Caanaha ayaa iska leh? Caanaha waxaa iska leh kolba ilmaha ninkii yeesha, oo qaa'ifka kan aqoon-yahanka ee dadka ilmaha waagi wixii hore waagi qaa'ifka la odhan jiray oo qolo gaara yaa iska lahaan jirta oo yacni ku takhasustay. Kuwii nooca ahaa qaa'ifkii aynu soo marnay, qoladii ay ree Mudlijiyo ciddii ay haleeshiiyaan, ama haddoo kale DNA marka la qaado, qofkii ilmaha yeesha ayaa caanahana yeelanaya oo ilmahay nuujisay markaa aabba u noqonaya. Waxaa lamida haddii labo oo wadiya ithnaani bishubhatin, labo ayaa haweeney wadiyey, xaaskoodiibu mid walba ayuu mooday, haddii kale lazinay noqonoo qiimo ma yeelanayso. Markaasay ilmo dhashay, markaasay ilmana nuujisay. Caanaha waxaa iskale kolba ilmaha qofkii la haleeshiiyo unbaa iska ayaa iska yeelanaya, oo biqaa'ifin lagu haleeshiiyo. Qaa'ifku waa haddii labadooduba ilmaha uu suurtagal ka yahay, markaasaa qaa'ifka loo bandhigayaa. Ow hayrihi, qaa'ifku waa aqoon nasab yaqaanka, ow hayrihi, qofka dadka isu garta, ow hayrihi, ama qaa'if waxaan ahay oo waa hadduu midkoodun ka suuroobayo. Matalan midkood markuu u galmooday 6 bilood iyo xoogaabaa ilmaha laga joogaa iyo markay dhashay. Markuu midkood u galmoodayna muxuu ahaaye dhowr 3 bilood yaa laga joogaa. Midka dee mid unbaa marka ayaa dhali karay ka dhigan tahay, kaas ayaa marka ayaa yeelanaya. Marka kolba ka ilmaha yeesha ayaa wuxuu yeelanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, caanahana ayaa yeelanaya wey. Walaa tanqadicu, gu'i mayso, nisbatu labani, caanaha u nisbayntiisu, can zawjin ka gu'i mayso zawjka oo maata dhintay, ow dallaqa, ama haweenaydii furay, wain daalat ilmuddatu, muddadu haba dheeraato, aw inqadaca, haba go'aan caanihii, oo wacaada, haddana mar kale yacna ha soo noqdaane. Fa in nakaxad, hadday guursata, aakhara, mid kale, oo wawaladad ay dhasho, minhu isaga ilma ay ka dhasho, fa labanu, caanaha, bacda alwilaadati, dhalmada gadaasheeda, lahu kaa dambaa iska leh, wa qablahaa, dhalmada waxa ka horeeyana, lil awali, kii horaa iska leh. Waase in lam yadkhul, hadduuna gelin, waqtu duhuuri labani xamli thaani, ka dambe uurkiisa, uurka caanihiisa, caanaha xilligay imanayeen haddii aan la gaadhin, khilaaf la'aan. Wakadaa in dakhala, haddii wakhtigii uu galayna waa la mid. Wa fii qowlin lithaani baa iskale, wa fii qowlin lahumaa, labadoodaba ayaa iskale. Bal hadda wax yar masalada, allahuma salli calaa Muxamed, aynu eegno. Muxuu yidhi sheekhu? Walaa tanqadicu nisbatu labani, caanaha ninka hadduu dhinto ninku, hadduu ninkii dhinto, naagtiina weli irmaan tahay, ilmaha isaga u dhashay, caanihii weli isagaa iskale. Walaa tanqadicu nisbatu labani can zawjin maata, ninkii wuu dhintay laakiin naagtii weli way irmaan tahay, wax allaale waxay nuujisay isagaa dhintaa aabba u noqonaya oo carruurtiisa walaalay noqonaya.
Oo isma guursan karayaan. Saas yani ay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aw dallaqa, ama wuu furay haweenaydii, ninkii wuu furay, laakiin way irmaan tahay, caanihii way joogaan. Caanaha ninkaasaa iskaloo ilmahay nuujisaba waalid buu u noqonayaa. Wain daalat ilmuddatu, muddadu hadday doonto ha dheeraato oo 10 sane ha ka soo wareegto. Aw inqadaca, ama caanihii intay go'aan wacaada mar labaad ha soo noqdaan, walow bacda 10 siniina, mar labaad ha dararto, caanaha isagu unbaa yani yaa iskale, maadaama nin uga dambeeyey yacni uuna jirin. Haddii haddaba ay nin kale guursato, fa in nakaxad aakhara, haddii nin kale ay guursato, allahuma salli calaa Maxamed, oo deedna ilmo ay u dhasho, caanaha oo dhalmada ka dambeeya, falabanu bacda alwilaadati lahu lithaani, ka dambe ayaa iskale, wa qablahaa qabla alwilaadatina lilawali baa iskale. Laakiin waa in lam yadkhul waqtu duhuuri labani xamli thaani, uurka labaad caanihiisii caanaha waktigay imanayeen haddii aan la gaadhin weeye. Markaa khilaaf la'aan, inta marka haweenaydu uuraysato caanaheedu ay ku soo istaagaan intaan weli la gaadhin, khilaaf la'aan caanaha kii horaa iskale. Wakadaa in dakhala, hadduu waktigu galo, waktigii haweenaydu ay dararaysay ee caanuhu ay kusoo istaagayeen haddii la gaadhana, isagaa iskale sida raajixa inta weli ayna dhalin. Maxaa yeela la yidhi? Liannahu laysa ghidaa'an lilxamli falam yaslux qaadican lahu can waladi alawal. Caanahan hadda ku taagan haweenaydan uurka leh, xooxdan ku taagan, xamliga nafaqa uma aha oo wuxuu ku qabo male. Saa darteed ninkii hore yacni lagama goynayo u nisbayntiisi. Marka muddadee bay kusoo degtaa haweenku ay caanuhu ay ku yimaadaan? Qaar waxay leeyihiin 40 maalmood, qaar waxay ka badinayaan ayay caanuhu yani ku bilaabanayaan. Qowl wuxuu leeyahay lithaani baa iskale caanaha waqtu duhuuri xamli thaani, yacni uurka labaad caanihiisa waqtigii ay imanayeen haddii la gaadhay, lithaani baa caanaha iskale, yayna weliba dhaline oo ilmahay nuujiso isagaa aabba u noqonaya, kii hore aabba u noqon maayo, ayuu qowlkan daciifka ayuu leeyahay. Wa fii qowlin lahuma, qowl wuxuu leeyahay war maya, labadooduba way wada leeyihiin. Allahuma kaana isagana waa daciifa warkiisa, waxbaha ku daalin weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.